Dhanka degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan haddaanu eegnana, golaha deegaanka ee degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay doorteen maamul cusub. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case.
Munaasabadani caleemasaarka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka cusub ee degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan oo ah maamul cusub oo ay doorteen dadka deegaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Xafladda caleemasaarka maamulka cusub ee Jawiil oo lagu qabtay isla magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa hadallo isugu jira hambalyo iyo dardaaran si wadajira uga soo jeediyey odayaashii waxgaradkii kala duwanaa ee ka qayb galay xafladaasi.
Waxaa gudoomiye meeshaa ka ah oo gudoomiyaha degmada loogu dhawaaqay oo loo soo doortay Mahdi Yuusuf Maxamuud. Waxaa ku-xigeen ku ah Cismaan Xaaji Muuse.
Waxaa la rabaa maamul iyo shacabba nin walbo inuu guntiga dhuursado. Hawshaan adiga iyo ku taalla, nin kuu qabanayaa ma jiro. Sida aad u shaqaysataana noqonaysaa. Waxay Carabi ku maahmaahan bari kamaa tacmal tujza, waa sidaad u camal fashaa lagu abaalgudaa.
Waxaan leenahay maamulkan dowladu ma dhisin, dad shacabaa dhistay oo deegaankaana oo deegaanka degan baahi jirta iyayna u dhisteen inay maamulaan, hoggaamiyaan, ayaa uga dambeeyaan. Cid kastaana ku soo xiranto ayaa loo dhisay ee annaga dowlad nooma magacaabin, shacabka rabitaankiisa ayaa loo dhisay. Waxaan rabnaa cid kasta oo na maqlaysa oo ay qusayso inay nagala qayb qaadato, na soo dhowayso.
Waxaan isku dardaarmaynaa nafsaddeedii nafsadiina inaan maaragtay dadka umarada ah ee madaxdeennoo ah inaan waxyaabaha awaamiirta ayna siinayaan aan qaadanno, waxyaabaha horumarka ay ka shaqaynayaan inaan maaragtay ku dabagalno oo maaragtay ku taageerno, sida amni, caafimaadka, waxbarashada, dhammaan waxyaabaha kaabayaasha waa bulshada.
Meeshan waxaa ku yaalla boor qurux badan, wuxuu ka hadlaa amniga ka horeeyo, waa cadaalad, waa midnimo, waa horumar. Intaa ma keeni kara maamulka iyo shaksi mida, waxaa keeni karta intaa.
Salaad Xasan Cabdiraxmaan, madaxa mashaariicda iyo horumarinta gobolka Hiiraan, iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Nuur Ciise oo u hambaliyey maamulka cusub ee bulshada ee dooratay ee Jawiil ayaa waxay dardaaran u jeediyeen bulshada magaaladaasi iyo weliba maamulka cusub ee la doortay.
Xafladan caleemasaarka ah ee lagu caleemasaarayo maamulka degmada Jawiil, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo maamulka cusub. Waxaan leenahay maamulka cusubna waxaa idin taalla hawl adag, fadhi badan idinma yaallo. Waxaa la rabaa inaad guntiga dhiisha isaga dhigtaan sidii aad u dardargelin lahaydeen waxqabadka degmadana aad ka shaqaysaan. Jawiil waxay haysataa digreeto laba madaxweyne, laba digreeto oo hore. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala digreetadii saddexaad inuu soo saari doono madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdullaahi Cusub.
Gabagabadii munaasabadda waxaa si wada jira uga hadlay Mahdi Yuusuf Maxamuud, gudoomiyaha cusub ee maamulka Jawiil, iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulkaasi la doortay Cismaan Xaaji Mursal ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshadii dooratay, waxayna dhanka kale ay ka dalbadeen maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inay aqoonsadaan islamarkaana ay la shaqeeyaan maamulka cusub oo ay doorteen bulshada magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Waxaan u baahanay inaad nala shaqaysaan. Haddaad nala shaqaysaan, horaan u soconaynaa. Haddaad nala shaqay weysaanna, dib baan u soconaynaa. Waxaan rabaa marka in aan si dhab ah u wada shaqayno, kalsooni u wada shaqayno, isku xirnaan wada shaqayno.
Waxaan rabnaa oo hiigsigeenu yahay oon rabnaa inay noqoto degmada Jawiil iyo shacabka ku nool dhowr maado oo noogu qoran boorka meesha noogu yaalla. Waxaa waaye horumar, midnimo, cadaalad iyo amni. Intaas haddaan ka shaqayno ood igala shaqaysaan ood maamulka kala shaqaysaan, waxaan noqon karnaa dad nool oo ummad ah. Waxaan horseedi karnaa dadka naga hooseeya ama naga horeeya Inaan kuwa naga horeeyana raacno, kuwa naga hooseeyana ayna soo raacaan. Waxaan rabnaa annaga degmada Jawiil waxaan hoos tagnaa gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraanna wuxuu hoos tagaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulka Hirshabeelle. Waxaan rabnaa marka u horeysa inayna qaabilaan, ayna soo dhoweeyaan, oo ay nala shaqeeyaan maamulka gobolka, oo ay noo gudbiyaan sida ay jaranjarada u tahay siyaasaddu madaxweynaha Hirshabeelle, oo uu nala shaqeeyo, nala aqoonsadaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Jawiil.